Bismillaah. Halkani waa Dhaan TV. Kusoo dhowaada warbixinteenna habeennimo. Warbixinta habeennimo waxaynu ku eegi doonaa golaha wakiilada oo dhabarka u jeediyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, dhegtana u raariciyey shirkadaha leyrka ee Dahabshiil iyo Telesom. Isla maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland maxay ka yeeli doontaa go'aanada amaba xeerarka muranka dhaliyey ee isku hayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba golaha wakiilada Somaliland? Ma sideedii ayay sulux go'aamin doontaa mise waxa ay qalinka u qaadan doontaa sharciga iyo xeerarka dalka? Isla shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil oo awood dhaqaale u adeegsanaya meelmarinta xeerkan korontada Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro diiday ayaynu iyana warbixinteenan habeennimo ku eegi doonaa. Waxaa kalooynu warbixinteenan habeennimo, daawadayaal, aan idinku soo gudbin doonaa garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo baaq diray. Xubinteenna koowaad iyo habeenkan caawa aynu ku horeynaya, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhabarka u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo uu madaxweynuhu soo celiyey xeer ay hore u ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay xeerkaasi hore ay u ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland inuu yahay mid aan u dhisnayn sida xeerarku dalku ay dhigayaan. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka codsaday golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland in ay dib u eegis ku sameeyaan xeerkan uu madaxweynuhu ka codsaday beddelka iyo weliba kaabista xeerka maamulka tamarta korontada Somaliland oo la yidhaahdo xeer lambar 81 2026 ayaa waxay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ay diideen maalintii shalay ahayd. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu soo jeediyey golaha wakiiladu inay wax kabedel ay ku sameeyaan qodobka 47aad oo dhigaya in dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ay wada asaasi doonaan shirkad koronto oo wadaag ah, taasi oo la yidhaahdo public private partnership, tan oo noqonaysa shirkad mas-uul ka ah howlaha nidaamka gudbinta korontada ee dalka. Madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey in laga dhigo in dowladdu ay shirkadani ay leedahay amaba maamusho oo meesha laga saaro shirkadaha la wada leeyahay oo ay dowladdu si toosa gacanta ugu hayso. Waxaanay ka soo horjeesteen arrintaasi golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo ku ansixiyey in ay wada yeeshaan shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo weliba dowladda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka codsaday inay qodobkaasi ay hoos u eegaan. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa soo jeediyey in qodobka 53aad ee xeerka loo daayay in xukuumadda oo keliya awood u leedahay inay soo dhoofin karto tamarta korontada dalalka shisheeye, iyada oo loo adeegsanayo shirkadda korontada qaranka ay dowladdu leedahay. Balse mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa diiday qodobkani oo ku ansixiyey in shirkadaha la wada leeyahay ee dowladdu ay shirkadaha gaarka ah iyo shirkadaha gaarkaba ay keeni karaan soona dhoofin karaan korontada dalalka shisheeye laga keenayo. Si kastaba ha ahaatee, xeerkani ayaa u muuqday mid ay shirkadaha korontadu ay doonayaan inay dabada ka riixaan oo ay u madax bannaanaadaan howlahooda korontada Somaliland, dowladda Somalilandna ay ka madax bannaanaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inaanay suurtagal ahayn qodobo ku jiray xeerkan horumarinta warshadaha oo xukuumaddu ku waajibinayey in ay siiso warshadaha ganacsatada dhulka laga helo alaabta caydhiin ee khayraadka dabiiciga ah ee warshaduhu ay ku shaqeeyaan, sida dhulka waxaa lagu beerayo, aagga kalluumaysiga badda iyo weliba aagga macdanta iyo goobaha laga helayo dhagaxa laga sameynayo sibirka, weliba jibsinka iyo rinjiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu golaha wakiilada uu xeerkani horumarinta warshadaha ee lambarkiisu yahay 11123 uu kaga codsaday inay meel mariyaan. Geesta kale, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markaynu dib ugu noqono xeerkaasi hore ee aynu soo akhrinay amaba aynu soo dulmarnay, daawadayaal, waxa ay xoogga saareen oo ay u dhagraariciyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland shirkadaha gaarka ah ee Dahabshiil iyo Telesom oo ah shirkadaha ugu awoodda badan ee doonayay in xeerkani uu meel maro oo shirkaduhu si gaar ah ay u maamulaan siday imankaba u maamulaan leyrhka u baxa magaalooyinka Somaliland. Shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa hore waxay u tirtireen leyrhkii dowladdu ay hore gacanta ugu hayn jiray, waxaanay 10% ugu dambayntii ay u ogolaadeen in dowladda Somaliland ay yeelato oo ay ka dhex muuqato keliya tasaamiga ay ku yeelanayso leyrhkani dowladda. Dowladda Somaliland ayaan iyadu wax awood ah amaba tala ah ama go'aana ku dhex lahayn shirkadaha leyrhka Somaliland marka loo eego percentageka ay ku leedahay, waana ta keenaysa in sida fiinta ay uga qayliso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in mar dambe xeer noocan oo kale ah golaha wakiilada Somaliland iyo cid kasta oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Ay ogolaato sidii hore ay godmadow ugu dhacday shirkaddii korontada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale. Shirkadaha ayaa geesta kale waxay maal badan ku bixinayaan oo ay la berber taagan yihiin golaha wakiilada Somaliland iyo mukhalasiin amaba dilaaliin u dhexeeya inay ku fangareeyaan sidii ay cod caqlabiyada ugu heli lahaayeen xeerkani. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa u bannaan oo keliya ta wakhti xaadirkan inay maxkamadda sare ee Somaliland u gudbiso waxa laga yeelayo xeerkani ee uu maxkamadda dastuuriga ee Aadan Xaaji Cali Axmed uu guddoomiyaha ka yahay ay ka yeelayso. Waxaan dul istaagi doonaa haddaba, daawadayaal, qodobka odhanaya maxkamadda sare ee dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland maxay ka yeeli doontaa arrinta ah ishaysadka labadani hay-adood ee golaha fulinta iyo golaha sharci dejintu ay isku haystaan xeerkani dabada ay ku riixayaan, maalka badanna ay ku bixinayaan kooxda ganacsatada ah ee iyagu doonaya inay ka dulboodaan rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo adeegsanaya awooddii qarankani, gaar ahaan golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo sida uu dhigayo qodobka 38aad uu diidan yahay inaan xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland u adeegsan karin awoodda uu leeyahay danagaara. Taasina waxay xaaraan ka dhigaysaa inuu ku dhex milmo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo wax ka baxsan xildhibaannimada uu adeegsado, waa sida uu dhigayo qodobka 38aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu ku soo noqonay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu guddoomiyaha ka yahay Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa muddadii uu joogay waxa uu xaliyey dhowr arrimood oo sidan oo kale ay isugu qabsadeen hay-adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay tii doorashada iyo hadday tahay tu ay isku qabsadeen asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wakiiladuba. Xeerarkaasi ay isku qabsadeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda iyo asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland inta badan waxa uu u eegaa inuu ku xaliyo si sulxa. Ma jirto go'aan dastuuri ah oo inta badan uu ka soo saaro. Waxaanu soo saaraa tallaabooyin uu arka markaasi xal, isagoo waafajinaya qodobo. Doorkan ayaa la eegaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland sida uu ka yeelo go'aanka golaha wakiilada Somaliland oo inta badan aan u danaynin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, balse u danaynaya koox ganacsataa oo doonaya inay iyagu gacantooda ay ku sii jirto awoodda korontada Somaliland, subax walbana qiimaha ay doonaan ay ku kordhin karayaan. Waana ta uu ka qaylinayo madaxweynaha Somaliland ee uu doonayo inuu hirgalo mashruuciisii iyo baaqiisii ahaa in korontada Somaliland laga jebiyo bulshada Somaliland, sidii uu horeba uga jebiyey deegaanada amaba gobollada iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Gundhiga warbixinteennan ayaa, daawadayaal, waxay tahay haddii uu soo saaro Aadan Xaaji Cali Axmed, waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland, arrin uu u arko sulx, waxay sii lamidlaamaysaa un culayska iyo cadaadiska iyo weliba caburinta ay ku hayaan shirkadaha aan kontaroolka lahayn ee tamarta amaba laydhka ama korontada ee Somaliland. Shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom ayaa guud ahaan waxa ay yihiin shirkadaha ugu waaweyn ee leyrhka u shida dalkan Somaliland, waana shirkadaha dabada ka riixaya inuu xeerkani noqdo mid dhaqangal ah. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa waxa uu diray baaq, baaqaasi oo ah beelo walaalo ah oo dirir ay ku dhex martay deegaanka Doollo. Waxaanu ka codsaday in arrintaasi lagu dhammeeyo si nabad ah, wixii labadaasi beelood ee walaalaha kala gaadhayna lagu dhammeeyo wadahadal iyo sulx. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa ugu baaqay deegaanka beelood beelaha walaalaha ee wadadegaa inay nabadgelyo wada qaataan, islamarkaasina siday hore u wada deganaayeen ay u wada deganaadaan. Baaqaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa xubintayadii amaba warbixintayadii habeennimo. Tan iyo intaynu dib u kulmayno, haddii Allah awoodda leh raalli ka noqdo, waa howlwadeennada kala duwan ee Dhan TV. Warbixinteennan habeennimo waxaa isku dabareeday, habeeyey, dajay, farsameeyey injineer Al Ustaad Sacad Naasir Xuseen. Tan iyo intaynu dib u kulmayna, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, fii amaan illaah.